Oo qisadii ku taallay saxiixaynka, saxaabigii Abu Talxa radia allahu canhu u wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam, nin baa maskiidkiisa yimiday. Ninkaasi baahi buu ka sheegtay maskiidka nebiga dhexdiisa, oo muxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, nin baahan baan ahay oo baahi baa i keentay ee hallay marti qaado." Dabeedna markaa buu nebigu yihi: "Ii fadhiiso." Markuu nebigu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam, buu nebigu nin buu diro, wuxuu ku yidhi: "Bal aqaladayda orodo, waxa yaalla ka wardoonoo ka warkeen." Sagaalkii aqale nebigu lahaabaa la soo maray, wax la cuno waa laga soo waayo ilaa biyo la cabo mooyaane. Qarniga uu nebigu ku sheegaya inuu yahay khayru lquruun waa qarniga aqalada Nebi Maxamed cunto la cuno aysan uulin, laakiin biyo la cabo uunbaa yaalla. Innagana maanta qarnigeenna ka warrama, zamanka maanta innaku aan joogno. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam markii biyo mahayna baad laga soo waayey, buu nebigu saxaabada ku yidhi: "War ninka caawa ayaa marti qaadaya," buu nebigu yidhi. "Ninka caawa ayaa marti qaadaya?" Nin saxaabiga oo ansaaraya oo la dhihi jiro Abu Talxa, fii bacdi riwaayaat baa qoraysay, ayaa yidhi: "Anaa marti qaadaya, nebi Allow." Ninka gacantuu soo qabto, uu la soo orday reerkiisii buu ku yidhi: "Akrimii dayfa rasuuliillaah, naa ninkan ila socda Nebi Maxamed baa igu soo daray, waa dayfkii nebiga weeyaane. Nebiga ayaa markii hore martiqaadkiisa u fidiyey, laakiin markuu nebigu aqaladiisii wuxuu siiyey uu ka waayey, anuu nebigu igu soo xawilee, ee bal maxaad haysaa?" buu ku yidhi. Waxay tihi: "Aqalka cunto la cuno oo qof weyn la siiya ma taallo, laakiin cuntadii carruurtu ay cuni lahayd ee ku cashayn lahayd uunba aqalka yaalla," bay ku tidhi. Markaa buu ku yidhi: "Ciyaalka iga seexi," buu yidhi, "bal si unu seexiyo, yar ciyaarsiiyo, madadaaliyo, intaad ubadka ugu tala gashay isaga hordhig," buu ku yidhi. "Adiga iyo anigana faynuuska inoo dami, deedna markaa sidii dad wax cunaya ayaan afka u dhadhaqaajinaynaayo," buu ku yidhi. Waa hal habeen keliya, hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Basadaa la soco. Waxaa la yidhi qabuuliyaddu camal badanood qabato Ilaahay kaa aqbala maahayn hamoodin. Qabuuliyaddu baa la yidhi hee waa camal xilli Ilaahay uu ku soo eegay aada qabatid oo Ilaahay camalkaa kaa aqbalo weeyaan. Geesinimaduna wax 24-ka saaca qofka la socota maahine, xilli loo baahnaa ood adkaysato oo aad caloosha aad wadnaha iyo qalbiga iyo caloosha aad adkaysato unbay geesinimadu ka dhalataa baa la yidhi. Habeenkaasuu saxaabigaasi isagiiyo ilmihiisii gaajay ku seexdeen, laakiin ninkii dayfka ahaabaa intii ciyaalka loogu talagalay la hordhigoo lagu cuntaysiiyey. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waagii markuu baryey buu nebigu ku yidhi: "Laqad cajiba allaahu min saniicikumaa bidayfikum alleylata. Yaa Abaa Talxa, adig iyo reerkaagii, adiga qoyskaagii xalay toole ninkaa martida inii ahaayo diinta martida iniigu ahaa saaad u qabateen, aad u soo dhoweyseen, aad u maamuusteen, Ilaahay baa ku farxay," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaa ku taalla suurat Alxashri awaakhirkeeda ayaa soo degtay. Ilaahay uu leeyahay: "Waaladiina tabawa'u daara waaliimaan." Waa kuwii daarta daartay nagaayeen Madiinata Almunawara, ahla aliimaan, daar aliimaan bay iyay deganaayeen. Oo sifadoodu waa maxay? Cid alliya ciddii Ilaahay dartii u socota ee diin u socota ee islaamnimo ugu soo iilatay iyaga xaggooda ayay soo dhoweynayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala.